Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haystay nin lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska ee degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyeen howlgaladii ugu dambeeyay ee ka sameeyeen degmadaasi. Dhalinyarada deegaanka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay doorteen gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay shaacisay dadka ku dhintay dibadbaxyadii ka dhacay dalka Iiraan. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.